Dunidoo idil waxay hadalhaysaa duulaankii lagu qaaday waddanka Maali, dallaca galbeedka qaaradda Afrika. Weerar ay ku dhinteen wasiiro, shacab iyo ciidamo intaba. Waxaa lagu baraarugay rasaas ka bilaabatay bartamaha iyo waqooyiga dalka Maali, iyagoo u soo gudubtay caasimadda dalkaas. Kadib dhacdadaas, waxa ugu weyn ee hadalhaynta ka dhalatay waa ciidanka Ruushka oo isaga baxay guud ahaan meelaha ay fadhiimada ku lahaayeen dalka Maali. Haddaba, sidee sumcadda quwadda Ruushka saameyn ugu yeelan kartaa dhacdooyinkaas? Magaciigu waa Amiin Cabdalla. Maalinimadii Sabtida 25-kii Abriil waxaa laga warhelay qaraxyo waaweyn oo lagu eegtay fadhiisan ciidan oo ku yaalay caasimadda Bamako, gaar ahaan magaalo dhacda galbeedka oo lagu magacaabo Kati, iyadoo ujeedku ahaa inay qaraxyadaasi lagu jahwareeriyo ciidamada difaaca ku jira. Kooxaha hubeysan ee weerarka qaaday ayaa la xiriiriyey inay xiriir la lahaayeen ururka Jamaacatu Nusri al-Islaam walMuslimiin iyo ururka Al-Qaacida, iyagoo sannado badan qorsheynayay inay qaadaan duulaan midkan ka xoogan. Saadaashii hore ee dagaalka waxay u muuqatay inaysan kooxahani ku dhiirangelin qabashada magaalooyin waaweyn ee dalka Maali, balse cabbirka lagu qaaday saadaashaas ayaa isbedelay kadib markii ay duulaan xoogan ay ku soo qaadeen caasimadda Bamako. Xajmiga saanadda ciidan ay haysteen ayaa u saamaxday inay qabsadaan dhowr magaalood oo isku xiga, iyagoo gacanta ku dhigay magaalooyin dhowr ah oo ugu horeyso magaalada Gao. Waa magaalada ugu muhiimsan markay timaado xarumaha ciidanka iyo midda maamul ee dalka Maali, iyadoo sidoo kale lafdhabar u ah halka laga maamulo webiga Niger. Magaalada labaad ee gacantooda gashay waa magaalada lagu magacaabo Timbuktu. Waa magaalo dhacda waqooyiga. Guud ahaan magaaladan waa mid taariikh ahaan dalka ugu diiwaan gashan, sidoo kale ay ku yaalaan saldhigyo ciidan, balse waxay ka mid ahayd meelaha u calaamaysan ay doonayeen inay qabsadaan kooxahani. Kidal waa magaalo dhacda waqooyiga fog ee dalka Maali, balse waxay magaaladan ugu duwneyd kuwa kale waa mid ka maqnayd gacanta dowladda oo si dadban u xukumi jireen kooxahan hubeysan ee taageerada ka heli jiray ururka Al-Qaacida iyo kuwo kaloo la mid ah. Magaalooyinkan iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa kooxdani gacantooda galay, balse su'aal ayaa timid: maxaa sababay dal leh ciidan oo haysta kaalmo awood shisheeye inay u suurto gashay kooxo hubeysan inay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn? Raadinta jawaabta su'aashaas waxay gashay meelo kala duwan, ha ahaato in eedda dusha laga saaray hay'adda sirdoonka dalka Maali, ciidamada militariga iyo basaasiin ku jiray dowladda dalka Maali. Dhacdooyinkii laga diiwaan geliyay weerarkan waxaa ka mid ahaa inuu naftiisa ku waayey wasiirkii gaashaandhigga dalka Maali oo lagu magacaabay Sadio Kamara, isagoo dhashtay 22-ka Maaj sanadii 1979-kii. Ruushku wuxuu ahaa garabkii ugu weynaa ee ku tiirsanayd dowladda Maali, balse siduu u bilowday dagaalkii Ukraine, ciidamadii calooshaqaystayaasha Wagneris oo u adeegsan jiray Ruushka waxay noqdeen kuwo hoos u dhaca oo yareeya miisaaniyaddii ay ku bixin jireen difaaca dowladda Maali. Kadib dhacdooyinkaas oo isxiga, waxaa fududaatay in kooxahan ay sameeyaan qorshe istiraatiiji ah oo kula wareegi karaan magaalooyinka ugu waaweyn dalka. Haddaba, ilaa intee in la eg ayay dalka gacanta ku sii hayn karaan? Waxay ku xidhnaan kartaa dhowr arrimood oo iswaafaqa si ay awoodda gacantooda ugu sii jirto. Midda koowaad, inay joogto ahaato taageerada ay ka helayaan kooxaha Jamaat al-Nasr al-Islaam walMuslimiin iyo Al-Qaacida iyo kuwa kaloo la midka ah. Inay yaraato taageerada shisheeye ee ka heli jirtay dowladda Maali oo ugu horeyso ciidamada Ruushka iyo kuwan Faransiiska. Inay kasbadaan quluubta dadka ay qabsadeen oo ay ku qanciyaan xukunka iyo fikirka ay wadaan. Intaas oo wada kulma, waxaa la saadaalin karaa inay dalka oo idil ay la wareegi karaan kooxahan hubeysan, sida ururka Taalibaan oo la wareegeen dalka Afghanistan 15-kii Agosto 2021-kii. Marka aad isku eegtid dhacdooyinkan soo laalaabtay oo aad miisaan saartid, maxay kuula muuqan kartaa waddanka xiga oo dhacdadan oo kale qabsan karta? Aragtidaad nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Sidoo kale channelka subscribe saar oo nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran.